Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Barasiil waxaa gilgilaya war yaab leh oo cabsi weyn abuuraya kadib markii cayaartooy asaga dhanba inta qoorta laga gooyey, haddana xubintiisii taranka la jaray isagoo dhanba. Wuxuu ahaa warka ugu cabsida badan ee Brazil hadda aada u wareegaya uu ahaayo. Hadda ciyaartooga kaa waxaa la sheegaya inuu ku xadgudbay oo uu kufsan rabay naagnin qabo. Markaaba waxaa la ogaaday, warku leeyihiin, ninkiibaa gurigu soo galay. Isla markii ninkan oo naagtiisii kor saaranba markuu arkay, kadibna yacni wuxuu bilaabay in uu qoorta ka gooyo oo uu mataqaanaa xubintiisii tarankana meesha ku gooyaaba. Wuxuu ahaa ciyaartooy caan oo ka ciyaara dalka Brazil buu ahaayo. Kollay waxay ahayd arrin cabsilo oo weyn. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya dilkaa inuu Brazil aada u cabsi geliyey, waxaana xidiga kan Brazil qoorta ka gooyey ninka gabadhii ama xaaskiisii uu kufsan rabay. Dilka ciyaartooga Brazil ee Daniel Coria ayaa ruuxay dalka Koonfurta America ee ku yaalaba Brazil, waxaana hadda laysla waxaa la helay hadda sawiro ciyaaryahanka oo sariir la jiifa xaaska ninka isagu dilay. Markii hore waxaa la leeyahy, war ninkan muxuu ku dilay? Waa dadka qaar miin yacni waxay lahayn ninkan dulmi ku dilay bay malaynayeen sida wararku ay leeyihin. Laakiin hadda waxaa lasoo helay baa leeyahay cayaaryahanka la dilay ee qoorta laga gooyay wixiisiina la jaray in mataqaanaa uu sariirta isagoo la jiifa sawir laga qaaday, xaaska ninkan isagoo la jiifa la arkayo sawirad WhatsAppka meelahay waray marayeen. Haddaba ganacsade la yidhaahdo Edson Veritas oo loo xiray inuu dilay Coria, ha waa ninka naagta qabay, kaas oo laga helay meedkiisa meel keena isagoo qoorta iyo xubinta taranka laga gooyey, ayaa qirtay inuu ninka isaga dilay. "Anigaa dilay," buu yidhi, "xaaskaygii buuna dulmiyey oo uu kufsanayay," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed anigu ciyaartooga qoortan ka gooyey, waxiina waan dhaafsiiyey wuxuu haystayba." Calaa ayi xaal, haddaba ninka odayga ah ee xaaska qabay, gabadhu qabay, ayaa hadda ugu dambayntii caalamka hordhigay su'aalo ka guuxaya qalbigiisa. Wuxuu leeyahay, "Maxaan ku qaldanahay? Ninka xaaskaygii rabay damcay inuu xoogo ee aan muddo 20 sano soo wada noolayn inaan iska dhiciyoon la dagaalamo, maxaa ii diidaya?" Laakiin wararku waxay intaa ku darayaan cayaartoogan asagu xitaa dhibkiisu waa badan yahay. Warar ayaa sheegaya ninka la yidhahdo Daniel Coria in uu saaxiibadiisa WhatsAppka ugu soo diray fariimo uu ku leeyahay, "Caawa waxaan rabaa inaan la seexdo gabar dhalasho loo samaynayo hooyadeed, odaygii qabana guriguu joogaa, meeshaas baan rabaa inaan caawa ku cimaamato." Fariimahaas ayaa waxay noqdeen fariimo u diray saaxiibadiisa WhatsAppka ugu dirayo. Xitaa wuxuu diray sawirka isaga oo naagta oo huruday. Waxay leeyihin gabadha way jiiftay, xaasku hooyada, yani ninkan wax la dhex maray la sheegayo, isagoo sawir la jiifo, sariirta la jiifo, sawirka iskaga qaaday uu saaxiibadii u diray, isagoo haddana WhatsAppka qoraal ugu diray caaw gabarh. Markaa ciddaas gabadhooda ayaa dhalasho loo sameynaya, 18 jir noqotay. Markaasuu wuxuu saaxiibadiisa fariimaha WhatsApp ku gaarsiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa caawa yaa gabadha dhalashada loo dhigayo hooyadeed inaan micnuhu yaa haa aan rabaa," buu yidhi, "yo aabbihiina meeshuu jooga," yidhi, "duqiyo meesha jooga ayaan rabaa," yidhi, "halkaa inaan mataqaanaa haa saasaan rabaa," buu yidhi micnaha. Okayba, marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal ciyaartooyga xitaa qaarkood ee saaxiibadiis way ka cabsan. Waxay yidhaha, "Warniyow joog, joog, odaygiyo meesha joogo yaa macquul ma ahan, kabtaas ha isku ma gishan kartidba, iska ilaali." Kadibna waa lagu soo galay, qoortiyaa laga gooyey, macal wixiisii dhanba waa laga gooye. Haddaba odaygiyaa soo hadlay, ninka dilka loo xiray waa ninka naagta qabaye, ganacsaduu ahaa, ayaa hadlay markan. Waxaanu leeyahay, "Markii aan furay albaabku waxaan arkay isagoo ku jiifa xaaskayga. Waxa ay ku qaylinaysay in la caawiyo, icaawiyo, icaawiyo bay lahayd," buu yidhi. Sidaa waxaa yidhi Edson markii ugu horreysay oo waraysiga laga qaaday. "Wixii aan sameeyey," buu yidhi, "waxay ahayd wax nin walba u samayn lahaa dumarkiisa, yacni xaaskiisa u samayn lahaa. Waxay noqon kartaa gabadhaada, walaasha, hooyada iyo xaaskaagay noqon kartaa. Ogaada waxaan sameeyey idinku waa idin qabsan kartaa. Haddii walaashaa lagu samayn lahaa, hooyadaa lagu samayn lahaa oo xaaskaaga lagu samayn lahaa, miyaad intaa ku dhaafi lahayd adoon qoorta ka goyno wixiisiinaan dhaafin? Ma jirtuu leeyahay. Wakhtigaasna waxay ahayd xaaskayga Chris oo aan isqabnay muddo 20 sannadood bay ahayd. Imagine, fikir buu leeyahay, xaaskayga oon 20 sano isqabnay ayuu ninkaa rabay inuu kufsado. Waa xaaska aan u hibeeyey noloshayda oo aan mar walba jeclaa, islamarkaan ixtiraam weyn aan u hayay," buu yidhi ninka kan ee dilka geystay.
Hadda waxaa la helayaa sawir la baahiyey oo muujinaya cayaaryahanka oo sariir la jiifa, xaaska ninka loo haysto dilkiisa iyadoo huruda. Waxa uu sawirka yaa waxa uu sawirada WhatsAppka ugu diray saaxiibkiisa isagoo wada sheekaysanayaan oo wada sheek ugu dhex marayo, oo uu ku leeyahay: "Warniya, waxaan joogaa guri baan seexan doonaa kadib markii lay martiqaaday oo laygu martiqaaday xafladda dhalashada gabadha uu dhalay Edson Beretz." Waa ninka dilay. Wuxuu yidhi nin saaxiibkii fariinta WhatsApp kugu sheegay ku yidhi oo warniya anu caaw halkaa baan joogaayo, gabar mataqaano odaga kaa uu dhalay baa dhalasho loo samaynayaa, anuna waxaan rabaa hooyada inaan wada cimaamadanaan rabaa buu halkaa ku qoray baan leeyahay. Halkaa ayaan seexan karaa ayuu ku qoray saaxiibkiisa. Halkaa caawa ku dambeeya on seexan rabaa ayuu saaxiibkiisa u qoray. Laakiin saaxiibkiisii ayaa u digay oo ku yidhi ninka kan intaan la dilin: "War hooy, hadduu odagu guriga joogo wuu ku soo weerari karaa." Taasna way dhacdayoo ninka kan cayaartoogu waa la soo weeraray. Odayguna waxa uu ninka kan ka tuuray bannaanka intuu ku tuuray oo qoortii iyo xubintiisii tarankiiba halka ku gooyey. Marka kiiskaas wuxuu qabsaday dalka Brazil oo dhan ayuu qabsadayoo. Marka cayaartooga kaa waxaa lagu eeday, ninka kan uu ku eedeynaya dhakhtarka, yani ganacsadu ku eedeynaya inuu xaaskiisii marka kufsanayay. Cayaaryahankan waxa uu u cayaaraa kooxda Sao Paulo, waxaanu baryahan amaha ugu ciyaarayay koox kale ayaa amaha lagu siiyo. Waa nin kooxda Sao Paulo weyn u ciyaara. Marka 24 jirkan ayaa marka meydkiisa laga helay, ayaa la helay isagoo si xun loo garaacay, qoortana laga gooyey, islamarkaana xubintiisa taranka laga jaray isbuucan. Waxaanay ahayd faldambiyeed ka nixiyey dadka reer Brazil oo dhan. Haddaba Beretz tviyadu wuu la hadlay hadalladiisii xitaa isaga iyo ciddiisii markay dilka meesha ka sameeyeen, isla goobtii meesha uu joogay ayaa lagu xirayo. Haddaba xaaska Berets iyo gabadhiisu Alena oo iyagunu joogay xafladda dhalasho ee dhacduu ka dhacday ayaa inuu la xirayo. "Xaaskaygu waxba kuma aysan samayn Daniel, ninkan la dilay. Anigu xaaskayga lama dagaalin, aniga keligiyaa la dagaalay uri ninka kan yaa. Xaaskayga wax kuma lahan, wax shaqani meesha kama samayn. Xaaskaygu wax kumay samayn Daniel, gabadhaydana waxba kumay samayn. Si kastoo loo xantaba runtu way soo baxaysaa mar walba," ayuu yidhi. "Haa, waan sameeyey wixii aan sameeyey, laakiin waxaan doonayaa dadkiina i daawanaya inaad ka fikirtaan wixii aad samayn lahaydeen inaad ilaalisaan sharafta qoyskiina, wixii aad u samayn lahaydeen inaad ka caawisaan dumar iska yar oo daciifa. Taas ayna ahayd wixii aan sameeyey markii aan ka dulkiciyey xaaskaygu. Waxaan ku tuuray dhulku, waxaana hor joogsaday inuu bahalkaasi gabadh naagtiida kufsan lahaa. Waan horjoogsaday, qoorta ka gooyo, wixiisiina ku daray. Waxay ahayd dhacdo ugu weyn ee Brazil. Marka waddankii Neymar iyo Coutinho iyo Arthur Melo iyo Luis de Lima Nazario iyo Rivaldo iyo Pele iyo baryahan arrin dhacdo yaab loo isboorti baa dhex taaganoo nin baa wixiisii ku wada waayey. Isagu xitaa waxaa lagu eedaynaya inuu nin dhibloo yahay. Intuu sawir iska soo qaado nin dhan xaaskii isagoo la jiifo sawir iska soo qaadaya uu leeyahay: "Cabada halkaan ayaan joogaayo, odagiina meeshuu joogaa, odagu meeshuu jooga ayaan rabaa," uu yidhi, inaan mataqaanaa yaa markaas war galaya miya. Kadibna ninkan ninkii yaa kusoo galay guriga, waa kayo wixii dhanba meeshuu ku dhameeyo. Waa intaana waxay ahaayeen war kaloo ugu weyn oo Brazil ka dhacay.
Barta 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 ciyaaraha barta barta gobolada barta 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 ciyaaraha barta barta gobolada barta wada barta kala barta isbarta. Sow caruuru uma buseela, sow dhalinkuna kuma barbaara, sow ciraaluna uma bogataa, weriyuna kulley baaqan maaye sow ma baahin doono, weriyuna kulley baaqan maaye sow ma baahin doono. Gobolada ibarta wada barta kala barta Kuma barbara.